Oo weliba ogaan u muujinaysa tuu qalad xijaabku uga dhacay waa halkeeda, waa alkhata wanisyaan, waa la iska saamaxay. Laakiin inan intay koofeer tagtay, timaha soo jilcisay, oo ogaan intay coffee shop soo gashay ama aroos tagtay ama meel lagu caweynayo shaytaan iyo ibliisi ay tagtay oo fooda muujisay, bal ka warrama. Inan intay macad soo dhigatay oo niqaabnayd oo secondarygii soo dhigatay oo markay jaamacad gashay inkaan qabe cilmaani oo macallin iyo professor isku sheegaya uu maskaxda ka qasay, deetana intay jilbaabkeygii ka tagtay, niqaabkeygii ay ka tagtay, cabaayad dhexda ka furan ay xidhatay, bal laga yaabaa in marka dambena ay goonad iyo shaadheer ay ku xigsiiso. Inay inantu foodeeda muujiso, in dhuunteedu ay muuqato, in dhudhumadeedu ay muuqdaan, inay xidhato wax gaaban oo aan cagahaygii aan asturayn, inay xidhato waxa lagu magacaabo cabaayadaha maanta dhexda ka wada furan oo laga yaabo hoosta inay sirwaal ka xidhan tahay ama goonad gaaban ay xidhan tahay, oo markay hawadu ku dhacdo ay sidaa ay u kala qaadmayaan, in cabaayadii qaybna ay midig tegiso, qaybna ay bidix tegiso. Bilaahi calaykum, ma waxaasa la odhan karaa waa xijaab sharciga? Waa sufuur, waa tabaruj, waa qaawanaan. Wax qalfoofoon xijaab lagu sheegi karin ayay hablo badan ay maanta xidhaan, kuwa jaamacadaha dhigta iyo kuwa suuqyada maraba iyo kuwa shaqeeyaba, kuwa ka midii waxa weeyaan wax la odhan karo waa qalfoof oo xijaabkii sharciga ahaa oon oofsan shuruuddii ay culimmadu u dhigtay xijaab almar'a almuslima oofsanayo. Waar hablo badanoo inana nool xijaabka ay xidhan yihiin shuruuddii miyuu oofi? Muu oofin. Runta ha laysku sheego, muu oofin. Ikhwaani wa akhawaati, munkaraadka iyaguna mujtamacaadkeenna maanta dhex yaalla waxaa ka mid ah alghaflatu can alacraab, iyadoo la moogan yahay cirdigii iyo sharaftii dumarkii muslimiinta. Maxaan u jeedaa? Waxa weeyaan waxay nagu soo badanaysaa xijaab la'aantii baa nagu soo badanaysaa. Jilbaabkii iyo xijaabkii sharciga ahaa ee maanta inanta muslimadda iyo walaasha muslimadda Ilaahay u jideeyey baalalkaa laga rafaya. Waxa weeyaan wax qalfoofoon xijaab lagu sheegi karin ayay hablo badan ay maanta xidhaan, kuwa jaamacadaha dhigta iyo kuwa suuqyada maraba iyo kuwa shaqeeyaba, kuwa ka midii waxa weeyaan wax la odhan karo waa qalfoof oo xijaabkii sharciga ahaa oon oofsan shuruuddii ay culimmadu u dhigtay xijaab almar'a almuslima ma oofsanayo. Xijaab la'aantaa waxaa ka mid ah inay inantu foodeeda muujiso, in dhuunteedu ay muuqato, in dhudhumadeedu ay muuqdaan, inay xidhato wax gaaban oo aan cagahaygii aan asturayn, inay xidhato waxa lagu magacaabo cabaayadaha maanta dhexda ka wada furan oo laga yaabo hoosta inay sirwaal ka xidhan tahay ama goonad gaaban ay xidhan tahay, oo markay hawada ku dhacdo ay sidaa ay u kala qaadmayaan, in cabaayadii qaybna ay midig tegiso, qaybna ay bidix tegiso. Bilaahi calaykum, ma waxaasa la odhan karaa waa xijaab sharciga? Waa sufuur, waa tabaruj, waa qaawanaan. Haddaad doonaysaan waxa xijaabka sharcigu yahayna, kutubta culimmada ugu noqda oo fahma. Salaada iminkaaynu tukanaynaa lahaa shuruud, alaysa haakada? Salaadaasi laha arkaan, alaysa haakada? Tahaarad qaadashadu iyo weysadu waxay leeyihiin shuruud iyo arkaan bay leeyihiin. Xajka aad tegaysaa shuruud iyo arkaan buu leeyahay. Soonka aad soomaysaa shuruud iyo arkaan buu leeyahay. Haddaanad shuruuddii oofin iyo sifadii salaada iyo sifadii xajka, dee waxa weeyaan xajna kuma jiro, salaadna kuma jirto. Dharka ay walaasha muslimadda Ilaahay ku waajibiyey, sheekhu kuma waajibin, aabbaheedna kuma waajibin. Yaa ku waajibiyey? Allahu subxaana wa tacaala min fowqi sabci samaawaat. Hadduu Ilaahay xijaab gabadhii muslimadda ku waajibiyeyna, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu u yeelay shuruud buu u yeelay. Waar hablo badanoo inana nool xijaabka ay xidhan yihiin shuruuddii miyuu oofi? Muu oofin.
Runta ha laysku sheego, muu oofin, ikhwaani wa akhawaati. Inan ay foodu muuqato oo weliba ogaan u muujinaysaa tuu qalad xijaabku uga dhacay waa halkeeda, waa alkhata wanisyaan, waa la iska saamaxay. Laakiin inan intay koofeer tagtay, timaha soo jilcisay oo ogaan intay coffee shop soo gashay ama aroos tagtay ama meel lagu caweynayo shaytaan iyo ibliisi ay tagtay oo fooda muujisay, bal ka warrama. Ama inan intay gurigii aabbeeda hooyadeed iyadoo madaxa soo qarisay soo baxday, markay dhaweeyaha ku dhacdo, markii ina dhaweeye aan shalay soo raacay ayaa sidaa igu yidhi. Xijaaba xijaab maaha. Innaguna aan waxaan arkay inta badan, walilaahi alxamd, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, intii karaankaya kama aamuso, waan la hadlaa hablahaasi. Inta igu cadhootay waa fara ku tiris, waa fara, weliba qaar waaweyn weeyaan oo odhan karo waa malaha min alqawaacid min annisaa. Hablo badani qaar igu yidhi: "Sheekh, noo soo ducee, adeer, noo soo ducee." Waayahay sheekh, waaye adeer. Hablo badan oo aynu dhallay, hablo badan oo hablaheeniya waxay u baahan yihiin xusuusin bay u baahan yihiin. Waayo, shaydaan baa duufsaday, shaydaan ayaa duufsaday. Idaa sakata ahlu lxaqi watakallama ahlu lbaatil, sida Cali bin Abi Taalib lahaa radi Allahu tacala canhu, haddii ahli xaqi ay aamusaan, ahli baatilkiina ay hadlayaan, maxaa imanaya? Dee baatilkii baa faafaya, baatilkii baa faafaya. Kelmad aad tiri baa laga yaaba inuu Ilaahay inan muslimada oo shaydaan duufsaday inuu Ilaahay ku badbaadiyo. Inan intay macad soo dhigatay oo niqaabnayd oo jaamac oo secondarygii soo dhigatay oo markay jaamacad gashay inkaan qabe cilmaani oo macallin iyo professor isku sheegaya uu maskaxda ka qasay, deetana intay jilbaabkeygii ka tagtay, niqaabkeygii ay ka tagtay, cabaayad dhexda ka furan ay xidhatay, bal laga yaabaa in marka dambena ay goonad iyo shaar dheer ay ku xigsiiso. Inanta sidaa loo galay. Ayuha sheekh, yaa aalib alcilm, yaa ayuha alaab, yaa ayuha alcam, adeerkow, abtigow, sheekhow, aalib cilmigow, kelmad aad inantaa ku tiri inuu Ilaahay ku badbaadiyey ayaa badan oo dib iskugu noqoto. Walaakin ida takallama ahlu lbaatil wasakata ahlu lxaq, haddii ahlu baatilku hadlaan,